Haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Haween baa hooda sheegta, haween baa sama u hesha, haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eego. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, markii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Haweenku waxay kaalin laxaadle kaga jiraan horumarka bulshada dhinac kastoo ay tahay, sida daryeelidda iyo kobcinta nolosha qoyska. Sida oo kale dumarku waxay lafdhabar u yihiin arrimaha guud ee bulshada, tusaale ahaan caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo weliba halgankii dib ula soo noqoshada qarnimada Somaliland. Waxay markasta hormood u yihiin ilaalinta, adkeynta nabadgelyada iyo nabadkuwada noolaanshaha bulshaweynta reer Somaliland. Haddaba waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa doorka muhiimka ee haweenku kaga jiraan horumarka bulshada. Amaal Xaaji Axmed Miisaan waa la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay si guud uga waramaysaa kaalintu haweenku kaga jiraan horumarka bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Run ahaantii haweenku waa lafdhabarta bulshada, in horumar aada u ballaadhana way ku leeyihiin, waayo waa hooyadii, waxa weeyaan horumarkii. Waxa weeyaan haweenku dee ma odhan karno wax yar oo waxay ku leeyihiin, ma odhan karno hawshoodu way fududahay. Waxaan odhan karaa 70% waxa weeyaan horumarka bulshada iyagaa ka shaqeeya, iyagaa ah, iyagaa wada. Marka aada iyo aad bay qeyb lexaadle uga qaataan, kagana jiraanna meel adag oo bulshada ah, waayo dalkeena 60% waxaa lagu magacaaba, waxaa lagu la yidhahdaa waa haween. Dhammaan haweenkaas waxa ay ku hawlan yihiin intooda badan oo ka shaqeeyaan inay hore u mariyaan bulshada. Bulshadiina waxaa soo gelaya gurigoogii, waxaa soo galaya awlaadoodii, waxaa soo galaya odaygoogii, waxaa soo galaya dowladoodii. Dhammaan intaasay ka wada shaqeeyaan. Mar hadday dee hooyadu hore u mariso ubadkeeda oy aqalkeeda hore u mariso, hooyada labadaa hore u mariso uunbaa dowladeeda iyo dadkeegana hore u marin karta. Markaa su-aashaasi in la isweydiiyo maaha, waa horumarka bulshada qeybta ugu weyn waa haweenka.
Haweenku waxay horumar ka sameyn karaan dhinacyo badan, sida sameynta ganacsiyo kala duwan. Waxaana muuqata xiliyadan duruufo dhaqaale xumo oo la soo dirsay qoysaska inay sababeen in hooyooyin badani ay u soo baxeen inay nolol u raadiyaan dhankooda qoysaska. Waxaa taasi kaliftay shaqo la'aanta soo wajahday aabbaha amaba dhayalsi ka yimiday dhinaciisa. Hase ahaatee, waxa haweenku ay kor u qaadaan kaalmo wax ka ool ahna ay ka galeen dhinacyada nolosha iyo horumarka qoysaska. Haddaba waa tan Foosiye Xaaji Geedh oo ka mid ah haweenka muddada kusoo jiray ganacsiga, kana waramaysa kaalinta haweenka ganacsatada ay kaga jiraan horumarka bulshada.
Kaalinta dumarka ganacsatada ay ku keeni karaan waa kaalin aad u mug weyn. Saan qabana waddanka xooggiisa dumarba iska leh, hayana ganacsigoodana uu waddankuba gebi ahaanba ku dhisay baynu odhan karnaa, waayo dhammaan dumarka dhulka jooga waana hooye waana aabbo. Marka waxay la tahay dumarku inay kaalin xoog leh ganacsiga ka qaataan, kana qaadan doonaan, horin marin karayaan. Dumarka waddanka joogaa se u dhan yihiin. Markaan kule waa hooye, waa hooyo ilmihiiyadaa dhashay, waana aabbo, hawshii aabbuhu qaban lahaa iyagaa haya, ama ilmo iskuul ha la geeyo ama ha laga bixiyo ama ha lagu daro ama ha la daryeelo, dhammaanba saasay hooye aabba dumarka u noqdeen, isagoo nool iyo isagoo dhintayba.
Dhanka kale waxaa jira haween ku howlan ganacsiyada yaryar si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka ka ganacsada caanaha, qudaarta iyo hilibka ee suuqa Gobanimo.
Ganacsigayga horta kolkii aan bilaabayo khudradda umaan ka bilaabay. Haddii aan ka bilaabayna lacag badan kumaan bilaabin. Qof aan hore u shaqaysano weligeed shaqaysana waan ahaa. Markiiba iigu horreysay inaan shaqeeyo waaye waxaan ka bilaabay gebigeyga $100.
$100 ayaa ka bilaabay. Iska daa baa layidhi, shaqa haddaanad garanayn. May baan idhi, waan ka jiba keenay inaan soo shaqeeyo wey. Waaye $100kii maasha Allah maanta halkaasuu marayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta halkan meheradayda waad arkaysaa, way fiican tahay. Guryo waan ka dhistay, inama jaamacad waan kaga saaray, dadka masaakiinta waan quudiyaa, ehelkayga waxbaan ka siiyaa, wixii baahe layla yimaad waan bixiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xashka waa ka tegey. Si aad u og tahayba, si aynu dalka ugu soo noqonay, ragga dee nin dowladda ku jiro oo maaragtay dee ama ehelgeeyo sageer fara dhuudhuuban mooyaane, kolley waad aragtaa imika raggeenu ama intaynu soo gallay dalka intii kortay ha noqoto ama intii joogtayba ha noqotee, kolley raggeenu imika aad uma shaqeeya moogti. Xagga shaqaalo imika dumarka ayaa shaqeeya. Kolkaa isaga oo jooga ayaan haddana anugu shaqo tegey. Dee isagu markaa soo wada saari kari waayey, dhaqaalihii reerka soo saari kari waayey ayaa shaqo tegeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabay 2001dii. Asaabtana wax kala mahay, waa sa nolosha igu dabaqa uun. Marka ilaa 2001dii ilaa waqtigan xaadirkeenu joogno waan iibinayay. Waana ganacsi oo faa'iido khasaare buu leeyahay, labadaba wuu leeyahay, oo xeerka ganacsiga caynkaas ka wax dhib oo culus oo mushkilad adag oo nimka ka sheegana ma jirto. Marka dee waa naga wada weli adiga igu yimid idinkuba arkaya, sidaasaan u wadaa. Labada si wajiba way leedahay. Maxay heeto inaan dee alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan sii wadana waan jecel haddii Ilahay idmo oo Ilahay raalli ka noqdo. Horta waxa weeye wixii waxaan marka Ilaahay kugu talagalay, dad baa ku khasaaro kaca gebigoodaba oo wax ay ka helaan way dhibaata ku dhacda kale oo aan waxba wax horumar aan ka gaadhin, waa wax maxay wax ka soo gaadhin mooyaan waxba aan ka faa'iidin. Laakiin aan nafteeda haddaan ka hadlo, dee nolosheedu ku wanaagsan tahay. Wax horumaro kale weli kama samaynin, laakiin nolosheedu ku fiican tahay, ku wanaagsan tahay. Wax laakiin horumaro kale ka sameeyey maka taa uga tallaabsay uga gudbay ma jirto weli, insha Allah haddii Ilahay idmo.
Marka ugu horeysa aniga waxaa la Nuuro Raabi Cali. Waxaan bilaabay 16 sannadood baan iibinayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii hore waxaan ku bilaabay wax yar oo caanuhu yaraa, iminka si caano badan baan iibiya, alxamdulilah. Dad baa sida meheradaan siiyaa, dumar baan ka iibiyaa, alxamdulilah aad baan u wanaagsana.
Ganacsiga hilibka adigu ilaa 20 sannadood xoolaha dibaaxdaanu ka shaqaysanaa. Marka wax bariiskaa dhaabsiisan ma laha, qaar baa ku daymaysanoo wax waaweyn oo buuran ma laha, laakiin dee meherad bay noo noqoto, waa naga wadno, reer baanu ku biilinaa. Haa, balaayo kamaanaan arag.
20 sano waan qalayay. Laba neef, saddex neef baan qalaya, laba neef iyo bar wax baan qalaa. Wallaahi hooyo, berigii hore xooluhu iska faa'iida lahaayeen, laakiin imika faa'iido saasna ma laho, waa iska qaaliyoobeen dawa. Marka hooyo bay naga yaraadeen malay, marka way iska qaali. Marka xooluhu waxba kama faa'iidin, marka daydi mooyaane wallahi waxba lagama faa'iido, laakiin berigii hore waan iskaga ladnayno. Dee carruur aman haysto ku korsada carruurta, laakiin marka wuu iska haye. Marka ciyaalka way iska qaar iskuulka way ku jira, waxbay barataan, laakiin weli haddana wax isiga beri ma laha gacanta ku.
Waxaan bilaabay in badan wallaahi, dhowr iyo 20 sano. Mee walaalo, waxaa nagu kalifay dan baa noo geysay. Iminkadana deyn baa nalagu leeyay, weliba kuwaan yarin baa nalagu leeyay kaan wadna iminka Ilaahu naga bixin karo. Maya, jaamacadana imay gaadhine, aqal yaro jingadaan ka galaa, bariiskana waan ka cunaa un. Dee nimcaa lagu jiraa, Ilaahay mooya bilaadima caawin xilligaana ma wax caawiya ma arag.
Nolosha Somaliland ahaan, haweenka Somaliland ba waxay soo saaraan 60% nolosha ay dadka bulshadeena ayay soo saaraan. Waad aragtay oo haweenku waxay u badan yihiin ganacsato yaryaroo suuqa fadhida, kuwa waaweyn xataa iminka way ku jiraan. Marka taasina waxay horumariyaan noloshii bulshada ayay horumariyaan. Marka meel kasta waxay xagga diinta haddaan u noqono, haween aad iyo aad meel fog ka gaadhay diinta ayaa jira oo aad iyo aad u bartay. Taasina waa faa'iido u soo korodhay haweenka Somaliland. Markaasi jaanib kasta haddii la eego, haweenku waxay ka gaadheen meel aad iyo aad u fog oo lagu farxo, wayna wadaan dadaalkooga.
Ururada maxalliga ah ee ay haweenku hindiseen waxay saldhig u noqdeen howlqabadyada jira ee dumarku ay maamulaan. Ururka Sogsa waxa uu ka mid yahay ururada aadka u soo shaabaxay ee ku suntan arrimaha dhaqanka iyo suugaanta. Waa tan guddoomiyaha ururkaas Sogsa, Khadra Kaliil, oo ka hadlaysa kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta dhaqanka.
Haddaan ka waramo ururkan Sugsa, waqtigii la aasaasay waxay ahayd 2000 bishii 12aad 12keedii. Waxaanan u aasaasnay inaanu maaragtay dhalinyarada, siiba gabdhaha, inaanu maaragtay u samayno Dhinaca waxbarashada, isboortiga iyo dhaqanka. Taasi oo markaan ogaanay waxyaabo badanoo jiray awgeed oonay habluhu lahayn meelo ay ku kulmaan ama meelo ay maaragtay waxbarashadooda ama fikirkooda ka dhiibtaan, ayaan ururkan Sogsa abuurnay. Waxaana abuuray aniga iyo Sayna Baanday oo ah dad hablihii dibadda ka yimid, iyo anigoo laftigaygoo markaa kasoo noqday wadamadan Yeman. Ayaanu aragnay in maaragtay dhibaatooyin badan jiraan xaggii gabdhaha oo wakhtigaasi aanay jirin, inay iskuullada ku yaraayeen, iyo iyada oo weliba aanay jirin goobihii isboortiga oo markaad aragto meelaha ay ku ciyaarayaan wiilal keliya ahayn, hablo aanay jirin. Kadib waxaan u kuurgalnay habluhu halkay ku maqan yihiin. Waxaanu ogaanay wakhtigaasi inay jireen meelo fiidiyoyaal jiingada ah oo wiilal iyo gabdho la isugu imanayo oo lagu daawado filmadan Hindiga iyo filmadan maaragtay Maraykanka ah oo iyo Hindi lagu turjumay af Soomaali, iyo gabdhihii oo sidoo kale meeshaasi oo jiingada oo aad arkayso inamadiina qaad cunayaan, sigaar cabeen, habliina dhex fadhiyaan. Sidoo kale habluhu kuma koobno oo keliya filimka oo keliya, waxaa u dheeraa ina ay samaynayeen inay jidhkooda maaragtay bedelayeen, oo aad arkayso inantii oo inamadii dhex fadhida meesha fideoga, hablihii dhex fadhiya oo marsan qasil iyo dawo ana uga hooseyso ama huruud uga hooseyso. Marka anaga waqtigayagii dee may jiri jirin hablo maaragtay wax ismariyaa. Deedna markaa annaga waxay nagu noqotay layaabitaan dadkaygii markaan wadanka kusoo noqonay, yacni habluhu waxay ku mashquulsan yihiin. Kadib si ay mashquulka uga soo baxaan oo ay u helaan meelo ay maaragtay fikirkooda iyo waxbarashadooda ay ku dhiibtaan, ayaanu go'aansanay ururkan Sogsa inaanu maaragtay samayno. Marka ururkaasi ama ururka Sogsa waxa weeyaan in soo celiyo dhaqankii aynu lahaan jirnay ee habluhu hadday lahaan jireen meel ay ku ciyaaraan iyo hadday ahaan jireen dhinacii dhaqanka, siday u labisanayeen, siday u xidhan iyo de in waxaan aynaan lahayn ee daawanayaane ah dhaqamo kale weeyaan oo galbeed, sida ka Maraykanka, filimada Maraykanka iyo Hindigu, waxaynu inagu leenahay maaha. Marka si aan waxaa uga soo kaxayno oo ay maaragtay waxbarashadiina u wataan, maxay tole, oo wacyigelin ay u helaan inaanaynu waxaan inagu lahayn, ayaanu samaynay. Dabeetana imika waxaad moodaa ururkii inuu ballaadhay oo uu weynaaday oo uu dhalay maaragtay waxyaabo fara badan, ood arkaysaan imika in magaalada Hargeysa meelo badan ay ku filiqsan yihiin dhalinyaro badan oo ka faa'iidaysatay horumarka dhinaca maaragtay Sogsa gaadhay, hadday tahay dhinaca dhaqanka, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo hadday tahay dhinaca isboortigaba.
Waxaa jira tacadiyo ka dhana haweenka oo mararka qaar ay la kulmaan. Haddaba si looga hortago dhibaatooyinkaas, waxaa jira ururo iyagu ka shaqeeya xuquuqda haweenka, kuwaas oo haween ay madax u yihiin. Ururka Baahi Koob oo hoostaga wasaaradda caafimaadku waxa uu ka shaqeeyaa ka hortaga iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka haweenka loo geysto. Waatan guddoomiyaha ururka Baahi Koob, Caasha, oo ka waramaysa tacadiyada haweenku la kulmaan iyo siyaabaha ay wax uga qabtaan.
Tacdiyada ka dhanka ah haweenka, weliba caruurta, hablaha yaryar, aad bay u badan yihiin sida runtu tahay. Ma aha yacni wax laga filayo waddan islaama oo Somaliland oo kale ah tirada ama muxuu ahayday ka dhanka ah haweenka, khaasatan caruurta, inay ka dhacaan waxyaalahaas oo kale. Wayna dhacdaa, waana badan yihiin ha.
Tacadiyada aad soo tilmaantay ma yihiin kuwo u dhigma in lagu sifeeyo kuwo ka dhana xaquuqda haweenka ama hablaha yaryarba?
Ha, si aada ayay xaquuqda haweenka ama hablaha yaryar ee caruurta ah ay uga dhan tahay. Waa tacaddi, waa muxuu ahayday mustaqbalkii iyo noloshii ama gabadha yar ama gabadha weynba ayaa dee halkaa ku baaba'aya. Cilmi nafsiga ku dhaca ama waxa psychologyga la yidhaahdo ee ku dhacaya ee aan weligeed ka hadhaynin ayaa isaguna siyaado ah. Xuquuqdeediina dee waaba la baabi'iyeyba, waaba luntayba. Goorta ay kasoo kabanayso xuquuqdeedaas baaba'dee muxuu ahayday dee dhaawacu ku dhacayna waa waqti dheer bay ku qaadanaysa.
Waxaa jira falalka kufsiga ee ku dhaca haweenku waa mabda' khaldan, waana dhibaato loo geysto dumarka. Hase yeeshee maxaad ka leedahay inay jiraan kufsiyo been abuur ah oo dadka sheeganaya lacag lagu siiyo?
Wallaahi anigu taa ma qabo.
Haddii laga tegi waayo, waa laga yaabaa 2% case ama 3 case oo dacaayadda aad maqashay maqlay oo dabadeetana muxuu ahayday been abuur samaynaya ama beenba ka sheegaya falalka ku dhacay. Waa wax dhici kara, waayo waxay maqlayaan sheekooyinka noocaasa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa institutionkan ama meeshan maanta aynu fadhinay Baahikoob inuu institution dowladeed yahay oo uu dhakhtarka weyn ee Hargeysa hoos yimaado ama wasaaradda caafimaadkaba. Marka dee institution dowladeedna ma hirgelin karo lacag bixin iyo muxuu ahaydey iyo ceeb waddanka ama qaranka wax u dhimaysa. Hay-ado kale oo ama wax ku bixiya ama cid wax ku siiyana anigu kolley maan maqal sanad iyo badha halka kan aan joogay. Muxuu ahayde, hase ahaatee dacaayado noocaasa dadkii qaar baa waxay ay in denial yihiin ama aanay rumaysnaynba waxaan la sheegayaaba inaanay waddanka ka jirin. Dabadeetana hay-ado lacag ku doonayaan ama lacag lagu bixiyo. Marka dad baa dacaayado noocaasa samaynaya, laakiinse waxaas wax ka jira haba yaraatee ma jiraan.
Si kasta oo loo dhaliilo dumarka, si kasta oo loo canaado firfircoonida dhadiga, si kasta oo loo xaqiro xaqiiqada, haddana waxay biyo isugu tagaan gunta. Haweenka Somaliland waxay nasiib u yeesheen inay buuxiyaan kaalinta horumarka, iyaga oo soo noqday macalimiin dugsiyo hoose, dhexe, sare, heer jaamacadeed ilaa heer wasiir marka laga eego dhanka waxbarashada. Waa tan maamulaha dugsiga Sheekh Bashiir, Marwe Khadra, oo ka hadlaysa xaddiga sii badanaya ee hablaha waxbartay iyo doorka la taaban karo ee waxbarashada habluhu ay gaadheen sanadahan dambe.
Run markaynu ka hadalno hablaha, horta iminka waa la ogaaday habluhu maxay tahay qiimaha ay leeyihiin ee ay ku leeyihiin waxbarashada. Inanta waxbaratay, waxbarashada ay waxbaratay ay leedahay. Waxa weeyaan, haddii aan ka warramo iskuulkan anigu iminka aan joogo, hablaha iyo inamada marka loo eego, kaalmaha marka la sheegayo, imtixaanada marka la soo gelayo, hablaha ayaa ugu maxay intay sareeya. Doorka ay kaga jiraan waxbarashada habluhu waad aragteen iminka suuqa markaad maraysaan, inta ina hablood ee bas raacaysa, ee gaari raacaysa, ee buugga sidata, ee ordaysa, ee waxbarasho ordaysa. Marka waalidiintii hablaha dhalayna waxay ogaadeen tayada ay leeyihiin habluhu waxbartay. Matalan haddii iminka maxay hintay inan iyo inan iskuul wada dhiganaya, inantu aad bay reerkooda ugu roonto. Iminka eegno waxa aan dadka dibadaha ku maqan, inamada iyo hablaha, hablaha uunbaa reerahoodii ama biil u soo dira ama wax u soo dhiso ama wax soo tira, laakiin inamadii waxay u soo qabtaan ma jirto.
Waxaa jira inta badan inay haweenku ragga meelo badan kaga wanaagsan yihiin, yani nolosha marka la eegayo ay qaybo badan oo muhiima nolosha kaga jiraan. Kaalmahaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa runoo dumarku kaalin wanaagsan bay kaga jiraan bulshada. Hooyadu kolley waa lafdhabartii maxay hintay bulshada, hadday tahay xanaaneyntii ubadka, hadday tahay hintay waqtigan aynu joogno dee duruuftiiba ay ku xidhan tahay iyada oo caruurtii biilinaysa. Aad iyo aad bay doorka maxay hintay uga jiraan, waxbarashadooduna aad iyo aad bay u sarreysaa iminka inta aynu joogno. Tan iminka aynu joogno waxa weeyaan dee wasiiraa baanu leenahay oo dumarkii wasiiray noqdeen oo maxay hintay jira. Matalan haddii aan tusaale u soo qaato wasiirkayga waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, waa wasiirka keliya ee iminka maxay hintay maalintii loo dhiibayay xilka lalahaa waa qof dumar ee halkay gaari doontaabay dadka badankoodu isweydiinayeen. Iminkana waxaan hubaa meel wal oo bari iyo galbeed iskuul ka furayn cagaheeda isku taagtay. Waa wasaaradda keliya ee maxay hintay iyadu calanka horsida baan odhan karaa wasaaradaha kale. Waana sababta ugu wacayna waa dee maxay hintay gabadhaa haysata iyo marwada maxay hintay wasiirka ka ah.
Haweenku horumar weyn ayay ka gaadheen nolosha, meelo badan bay ka gaadheen. Waxay ka gaadheen waxbarashada, waxay ka gaadheen ganacsiga, waxay iminka bilaabeen inay siyaasadda horumar ka gaadhaan oon habeenba habeen ku daraynin. Haddaynu dib ugu noqono waxbarashada, muddadii hore ee waayadii hore laynooga sheekeyn jiray, waxaa la odhan jiray ninkii inantiisa iskuul ku daraa inay ka xumaatay miyuuna ogeyn baa la odhan jiray. Ceeb bay ahayd in hablaha la geeyo waxbarashada. Iminkana waxaa la ogaaday faa'iidada iyo horumarka ay waxbarashadu leedahay. Lagama yaabano xaafad ay joogaan 10 ciyaali oo hablayo inamabale inuu ilmo ku soo hadho. Marka aad iyo aad bay wax u bartaan, waxbarashada horumar bay ka gaadheen.
Waxaa jira ururo iyagu ka shaqeeya kobaca iyo kor u qaadista haweenka Iyo siday ugu guulaysan lahaayeen horumarka nolosha, sida waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda. Waa tan agaasimaha dalladda Nagaad, Marwo Nafisa, oo ay ku bahoobeen in ka badan 40 urur haween oo aan dawli ahayn.
Haddii aan ka warramo horumarka ay dumarku ka sameeyeen arrimaha bulshada intii aynu soo noqonay, waxa weeyaan researchyo badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday inay dumarka Somaliland yihiin kuwa maanta quutalyoomka u soo saara muxuu ahaa bulshada Somaliland. Markaynu guud ahaan ka hadalno, waa aragteenoo markii waddanka lagu soo noqday burburkii iyo dagaaladii, shaqooyinkii waxay noqdeen shaqooyin hoose oo aynu odhan karnaha dee ragga way ka yara faaneen, waayo dee hooyadiiba waataan ka shaqaynaysa ee inay ka yara faaneen aada moodo. Hooyooyinkiibaa markaa shaqooyinkaa hoose dee iyaga caruurtii ka dul ooyeysa ayay bilaabay, iyagaa khudradii, hilib yaroo la iibiyo, jaad meelaha suuqyada, waxaasoo dhan iyagaa sameeyey. Ardayda jaamacadaha ka soo baxaysa iyo gabdhaha maanta u wada shaqeeya xafiisyada, hooyooyin baa daberay oo ku soo saaray duruufta adag. Marka markaynu guud ahaan ka hadlayno, aad bay muxuu ahaa dumarka Somaliland aad baan ugu ammaanaya hooyooyinka maalin walba bacadka iyo dhibta iyo haraadka iyo duruufaha adag u soo maray ee ka qayb qaatay horumarkii waddankooda iyo noloshii siday ula sarfayfi lahayn carruurtooda. Aad baan ugu hambalyaynaya anigoo ku hadlaya magaca isutaga haweenka ee Nagaad. Markaas dumar baa duruufaha la soo dabaashay. Muxuu ahaa, waxaa kaloo iyaguna ammaan mudan dadkeena diyaasbaraha ah ee waddanka dibadda kaga maqan, iyaguna duruuftii intii waddanka lagu soo noqday qayb weyn bay ka qaateen, taageero laxaadle bay dadkeena u soo direeyeen. Markaan ku soo noqdo isutagan dalladan isku xidhka Nagaad ee ka kooban 46-ka urur, waxay muddo 20 sano ku dhadhow bay maanta shaqaynaysaa. Duruufo adag bay soo mareen ilaa iyo maalintii ay Nagaad la aasaasay ilaa maalinkaa maanta. Ururadeeda iyo iyaduba waxay u heegan haayeen siday waddanka horumarkiisa uga qayb qaadan lahaayeen. Dhinac kasta oo nolosha aasaasiga ah wax badan bay ka soo qabteen, duruufo badan bay soo sameeyeen. Taariikhda ayay ku xusan yihiin Nagaad iyo ururadooda waxa ay waddanka ka soo qabteen. Aad baan ugu hambalyeynayaa waxbarashada dumarka laga tababaray, xagga dhaqaalaha laga soo kobciyey, xagga muxuu ahaaye environmentka ama deegaanka, waxyaabo badan oo nolosha asaasigeeda ah oo kala duwan ayay qayb ka ahayd Nagaadooy qayb ka soo qaateen ilaa imakana maantana ay wadaan, iyagoo taageero caalamiya ka helaya hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin. Waqti adag oo la soo maray awgeed maantana weli dadaalkii unbay ku jiraan oo ay ugu heelan yihiin haweenweynaha Somaliland iyo bulshada inteeda kaleba.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuur iyo hilacay naftayda tagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuur iyo hilacay naftayda tagtaa.
Marka ay haweenku shaqooyinka u baxaan, inkastoo nolosha ay kobocdo, waxaa haddana meesha ka baxa waxyaalaha haweenku ay ka qabtaan guriga, sida barbaarinta carruurta, barista afka, diinta iyo dhaqanka. Sidaas darteed, ma la odhan karaa ka warhayn la'aanta hooyada aanay ogeyn xaaladda carruurteedu waxay keeni kartaa dhibaatooyin barbaarin la'aaneed amaba duruufo caafimaad darro iyo waxbarasho la'aaneed? Waa tan hooye Khatra oo ka waramaysa muhiimadda ay hooyadu u leedahay qoyska iyo haddii ay ka baxdo oo ay banayso kaalintaasi dhibaatada ka iman karta.
Hooyadu waa udubdhexaadkii. Waxa weeyaan waxyaabo badan oo aabbuhu qaban karin ayay hooyadu qabataa. Xagga carruurta hadday noqoto, xagga guriga hadday noqoto, xagga dhaqaalaha hadday noqoto, wax walba hooyadu de waa udubdhexaadkii oo lagama maarmaan weeyaan. Waayo aabuhu waxa laga yaabaa inuu iska shaqo tago, laakiin hooyadu in ay la kulanto, maxaan ku dhahdaa, dee awlaaddii ay hayso oy u tahay dee hooyo. Hooyadaas oo laga rabo carruurtii inay si fiican u xanaanayso waa ta koobaad. Ta labaad, inay ilmihii ku barto diinta Islaamka, sida Qur-aanka Kariimka, oy maxaan ku dhahdaayey Sida qur-aanka inay barto oo iya muhiimadda ugu horeysa horta waa qur-aanka. Ta labaad waxa weeyaan inay carruurtii iskuul dhigtaan oonay carruurtii jaanis helin marnaba, si maxaan ku dhahdaa aanay carruurtii u noqonin carruur xun oo dee ciyaala suuqa oo kolba meel iska taga. Marka hooyada guriga joogtaa waxa weeyaan in ay carruurtii si fiican u hayso, uga ogaansan tahay hooyada baxday, ka ogaansan tahay. Taas waxaa laga yaabaa inay saaka gurigeedii ka baxday, inaanay carruurtii dee maxaan ku dhahday aanay ka warhayn karin, ama qof shaqaalaa kaga tagtay, qofkaa shaqaalihii inuu carruurtii sidii la doonayay dee aanu hayn karahaynin, oo dee hooyadii guriga joogtay hooyadii maqnayd aanay isku mid ahayn. Waa og tahay adiguba, taas waad garan kartaa. Labada guri dee guriga hooyadu joogtay guriga hooyadu ka maqan tahay farqa u dhexayn karaa. Waa taas.
Hooyadu hadday kaalinteeda banayso maxaa ka iman karaa? Maxaa la odhan karaa waa ka iman karaa?
Wallaahi burbur baa ka iman kara, waayo hooyadu day kaalinteedii banaysay, kaalintaas way maqan tahay. Inkastoo dee hooyadu ay isleedahay wax soo qaba, haddana wixii guriga aad bay dee hooyadu ugu maxaan ku dhahdaye guriga inay hayso oy dee ogaato oy dhaqaalayso carruurtii iyo gurigii iyo ninkeedii iyo intiiba ayaa laga rabaa. Laakiin hooyo ka baxday dee saaka gurigeedii waad oga adigu waad dareemi kartaa dee dhibka meeshaa ka imanaya. Marka hooyadu de waxay leedahay waa waxa weeyaan lama huraan, waa hooyo. Hooyaduna de waxa weeyaan cid kastaba way kusoo hirataa. Hooyada iyo aabuhu haddaad og tahay labadu markay noqoto inuu mid maxaan ku dhahdaye dee tii Ilaahay ba u timaado, xagga hooyada carruurta kama noolaan karto, laakiin xagga aabbaha way ka noolaan karaa.
Haddii hooye Khadri tilmaantay marka haweenku ay u baxaan shaqooyinka dibadda in dayacaadi soo wajahayso daryeelka qoyska, waxaa jira aragtiyo kale oo tilmaamaya in haweenku ku wada guulaysan karaan daryeelka qoyska iyo shaqooyinka dibadda. Waatan mar kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka Amaal oo ka waramaysa arrintaasi.
Waa runta xagga qoysaska way ku fiican yihiinoo waaba shaqadoodii asalka ahayd weeyaan. Haddii haweenu siyaasiyad noqoto, waxay dib ugu noqotaa qoyskeegii. Waa shaqadii guriga ay ka qabanaysay, waa daruuri. Ilmihii iyo ilaalintii iyo maareyntii gurigu ayaa daruuriya. Hadday haweeneydu dhakhtarad noqoto, intay dhakhtarka joogto maan inta kale waxay ku foognaanaysaa shaqadii ay ka qabanaysay gurigeega. Hadday haweeneydu madaxweyne noqoto ama ay wasiir noqoto, kulley shaqadii gurigu waa mid sugaysa oo halkeedii usii taallo, waana marjaca mar walba ay u noqdaan shaqada gurigu. Waayo beriga waxaa la wareystay haweeneydii Ingiriiska ahayd, ra-iisul wasaaraha ka ahayd. Waxaa la yidhi, markaad ra-iisul wasaaraha tahay eed ofiska joogto, xaafadaada markaad ku noqoto maxaad qabataa baa lagu yidhi. Waxaan qabtaabay tidhi shaqaday hooyi lahayd inay qabato. Waxaan ahay tidhi xaas reer, naag nin leh, ubad leh, hawsha gurigana qabata. Marka halkii haweeneydaasi ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka ahayde, haweeneydu shaqada gurigu waa taasi, waa asal, kuwa kalena waa wax saa'iday ku daraan.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, hogyo booran la eego. Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa sama u hesha, haweenbaa.
Dadaalada haweenku kuma koobna oo keliya ganacsiga iyo nolosha qoysaska, hase ahaatee waxay haweenku doorarkooda ka galeen geedi socodkii nabadda iyo yagleelidii bilowgii Somaliland, oo dumarku ay ahaayeen kuwo aan la-aantood horumar fiican la gaadheen, iyagoo taasina ay haweenka Somaliland qaarkood ku mutaystaan inay darajooyin fiican ka gaadhaan markii la siinayo darajooyinka ciidanka qaranka Somaliland.
Haddaan nahay ciidanka biliiska, halkan annaga waxaa noo fadhiya oon ciidamada kale kaga duwannahay, gabadha ugu sarreysa waa ciidanka biliiska, waa gabadha aqoonyahana. Waxaa kaloo idiin sheegayaa inaanay wejirka ku ekeynin ina xilka ragga hayo ay hadda hayso, oy tahay taliyaha qaybta haweenka ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ay tahay taliyaha qaybta haweenka ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la xusuusinayaa in ciidanka biliiska hablaha ku jira ay tageen koorse kala duwan sida dalka Etoobiya, Jabuuti, toddobaadkii ugu dhoweydna ay qaar ka yimaadeen. Taasina ay qorshaha ugu jirto inay ka qayb qaataan, hadday koorsatay, hadday derajatay iyo hadday tahay horumarka ciidanka biliiskaba. Waxaa kaloo lagu tababaraa oo ay iminka qaateen tababaro baarista investigationka, oo weliba kuwa ugu Qiimo badan ee ah kiisasku waa laba, waa major kiis iyo minor kiis, kiisaska culus iyo kuwa fudud. Hablaha ciidanka biliisku waxay ka qayb qaataan oy gacanta ku hayaan kiisaska culus ee waaweyn ayay baarista ka qayb qaataan. Waxaa kaloo halkan sheegayaa hablaha in halkan imika waxaa fadhiya mijir, xidig leh, kormeero saddexaad, kormeero labaad, kormeero koowaad, saddex alufle, laba alufle, alufle iyo dable buuxa. Waa inta ciidanka kale ee ciidaweynaha kale ee ragguna ay ka sameeyiin ayay habluhuna ka sameeyiin. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in mijir waa sarkaal sare oo superior official la yidhaah. Mijir marka la gaaro iyo ilaa jananku waa saraakiish sare ee ciidamada. Waa in sidaa loo aqoonsanaadaa oo sidaa loo ogaataa inay haweenweynaha Somaliland ka mid noqdeen ranka sare ee saraakiisha.
Waxaan doonayaa halkan dhowr kelmadood oo kooban inaan ka yidhaahdo. Waxaan ka horreysiinayaa darajada ciidanka ciidamada qaranku guud ahaan qaateen. Waynu ku ciidnay, waanu ku faraxsannahay, waananu ku faanaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shicibkiiyo dowladda hambalyeeyay. Annagu hambalyeyn mayna, waanu mahad celinaynaa because yididiiladii ciidamada qaranka oo ku jirtay quus ayuu soo nooleeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo ugu faanaynaa, shalay maraan dhegaysanayey khudbaddii uu golaha wakiilada u jeediyey wasiir Cadami, ayaa wuxuu sheegay inay ciidamadu ku weydeen darajadii uuna ugu walqali doono saraakiil uga soo baxaysa kuliyadda Dararweyne. Waxa faanista aan ku faanayaa waxay tahay wanqashii ugu horreysay oo u gaara haweenka ciidamada biliiska iyo asluubta Somaliland oo ay hormood ka ahayd, soona qabanqaabisay, kuna soo marti qaaday meelwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamine Xaaji Maxamuud Jirde, ayaan ugu faanaynaa.
Haweenka reer Somaliland dalkan horumarkiisa halkay kaga jiraan waa wax cad, waa wax.